Sareeye gaas Cornel Gelle ayaa qad ku jira. Cornel Gelle, telefoonka u dhawow, sameecadda iska saar ama dhega iska saar, dhegta saaro, ma arkayse? Sii daa marka maantay ku gol joogtaa.
Horta may maqashiin?
Waa lagu maqlaa.
May maqashaa?
Haa.
Waan salaamayaa inta meesha ku daawanaysa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi ishrax li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaan kadib, doodda waxay daaran tahay, haddaanan qaldaneen, doodaadu waxay daaran tahay go'aanka Koonfur Galbeed ay qaadatay, soo maha?
Nacam.
Okay, wax faa'iida ah beer adiga aad og tahay wixii kaaga soo go'aayo faa'iida ay leedahay, laakiin beer adiga aadan ogeyn wixii kaaga soo baxay mar walba ka filo, hareerahaagana xoola ay daaqayaan. Mar walba waxaad filataa haddii habeenkii aadan waardi u haysanin ama adiga aadan gaashaan kale aadan haysanin, mar walba waxaad noqonaysaa awood aad iskaga dhicisa aynan jirinna. Soomaalidu sideedaba horta waa reer guri iyo reer guuraa, waa laba qeybood. Maanta dalkan waxa kasaya waa reer guuraa. Reer guuraaga idinkuba waa tihiin haddii la yidhaahdo, dee way jirtaa xoolo dhaqasho, way jirtaa, laakiin reer guuraa asturan oo markii baldaaq la gaarana magaalada ku soo laabta xilliga jiilaalka, markii roobka uu do'ona duurkiisa xoolihiisa geysta, laakiin tuula lagu yaqaano iyo degma lagu yaqaano degan ayay Soomaalida u kala baxdaa. Iyo reer guuraa dharka soo dhigtay ee garawaati soo xirtay oo baarlamaanka noo fadhiyo. Intaa waa furfurasho. Go'aanka Koonfur Galbeed ay qaadatay, Facebookeygii caadiga ahaa Cornel Geela Cadde ayaan ku soo qoray hadaydii jiibtaan rakibtay hadaydii. Waxaan is idhi haddii go'aan jilacsan oo dib loogu noqonayo hadday caawa keeni lahaayeen ma jiro. 2020-kii aan dib ugu noqonayaa, ustaad. 2020-kii Banaadir baa lala dheelayay, waxaan oo kale ayaa dhacay oo Puntland way dheelaysay, Galmudug baa dheelaysay, oo waxaa ciyaaray. Maxaa dadkaasi ayaga ay dhibaata u soo gaari weysay? Koonfur Galbeed maxaa ka soo uray oo maxaa ka muuqdo? Maxay u noqotay hilibkii jilcana? Waraabaha fiiri, waraabaha dhurwaaga markuu dilayo neefka golonka uu ka qabtaa halka ugu jilacsan. Koonfur Galbeed ay waxay u noqotay, anagu ma nihin dad jilacsan, laakiin ayagaa ka dhigtay Koonfur Galbeed inay yihiin dad jilacsan oo golonka la qaban karo, wixii laga samaysan karayo. Yeelkadeede leesma baran weli. Soomaaliya waxaan sii jeclaan lahaa baday suuragal noqonay 30 sano kale haddan in la isku fasaxo, la isqanciyo. Marka go'aankaasi waan soo dhawaynayaa. Hadda kadibna Koonfur Galbeed madaxda i daawanaysa, xildhibaanada i dhegaysanaya, maamul goboleed koobka maamul goboleedyada ha soo wareego, nin walba guri guri ha layskugu tago. Banaadir ha timaado Baydhabo ama Baraawe, Puntland ha timaado Hirshabeelle, Hirshabeelle ha timaado Baydhabo, Baydhabo ha tagto Puntland. Haddii noocaasi uunan ahayn koob dambaan ka qayb galayno alaa wari ma jiro. Tan kale waxaan kuu sheegaan meeshaan kaga faa'iidaysanayaa, wax la isla og yahay ayay ahayd, wax la isla og yahay ayay ahayd. Ma jiro Injiil, Furqaan, Zabuur iyo Towreed, afarta kitaab Ilaahay soo dejiyey, axaadiis, maxkamad islaami iyo mid gaal, dastuur qodob ka mid ah ay soo daliilsan karaan ma jiro. Nin aad kubad la ciyaartay, kaa badiyey ama aad ka badisay ama bareeja aad la gashay ama aad ka badisay badhehe, in aad haddana dhiiggiisa banaysatid tiri laba jeer ay tahay. Teeda kale, dadka halkana dhegaysanaya waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto Jawaahir Barqad cod ayadu ay leedahay, dhagixii dhagixii Banaadir dhagixii ayadoo ku hayso. Waxay u qaateen dadku, waxay yidhaahdeen Galmudug ayay haysataa. Haddaba xaashaa lilah, Jawaahir Barqad ma haysato Galmudug. Jawaahir Barqad waxay haystay Koonfur Galbeed. Dhagaxa ay tilmaamaysayna wax kale maahne, waa dhagaxyadii tuuryada ahayd, sababtoo ah Galmudug waxaa ka yimaada Habargidir, Murusade, Shiiqaal, Dir, maxaan ku idhahdaa, Duduble iyo Murusade ayaa ka yimaada iyo Mareexaan, intaasaa ka timaada. Ma waxay marka laga reebo Mareexaan iyo Dir, marka laga reebo inta kale miyaynan ahayn dad Hawiye ah oo Hiraab u dhashay? Jawaahira ma haysanin dad Galmudug ka soo jeeda. Codkaasi kilibka xalay WhatsAppkeedaan u dhigay. Maama ummadda Soomaaliyeed hoggaan u tahay, habeenka Soomaaliyeed inaad hoggaankooda tahay aan moodaya ku yidhi, laakiin waxaan ogaanay inaad tahay guddoomiyaha habeenka hablaha Hiraab ayaad noqotaan ku yidhi. Marka xaashaa lilahiye, caayda iyo aflagaadada iyo xumaatada nin aniga ka yimaaday Rumbeeg meel la yidhaahdo, nin ka yimaaday Guriceel iyo Cadaado iyo Matabaan, Hobyo iyo Xaradheere iyo meesha la yidhahdo iyo Sheeg Bergaan iyo Ceel la helay iyo meesha la yidhahdo Ceeldheer iyo Misigawa iyo Ceelbuur iyo Gelinsoor, nin ka yimaaday oo Xamar uu soo tahriibay.
94-kii, 95-kii, 96-kii, 97-kii, 98-kii nin yimaaday oo maanta xaafadaha isku raronka degan oo warshadda caanaha iyo warshadii isha taraqi iyo sigaarka iyo oo degan musqulihii dowladda ay leedahay dhex seexanayo ayaa maanta wuxuu ku leeyahay abalraba eelaay baad aheedeene, eelaay baad aheedeene, abalraba iska sii baxa. Nacam, eelaay waa nahay, laandheeryaala ilaah naga dhigay, adigaa aniga ii baahan, aniga kuuma baahni. Haddii Afgooye dagaal ka dhaco, xabad barbarooni ma soo galayo. Reer Geladii hadday waddadaasi xirtaan, xabad barbarooni caanaba warkeeda iga sii daa, geel ha ii soo sheegin, cari warkii iga dhaaf, lo' ma maqli kari, basalna layskama waraysanayaba. Marka nimankan uqdadan waxay gashay especially caydii u dambaysay doorashadii kadib, maalintii Lafta Gareen uu dhagax dhigay degada magaalada Baraawe ayay xisaab isku dhufsadeen. Xisaab qaldan iskuma dhufsan, xisaab saxanay isku dhufsadeen. Maxaan ula jeedaa xisaab saxan? Haddii degada Baraawe ay shaqa bilowdo amba la dhiso, Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan bagaashka, bariiska iyo baastada iyo saliiddii waxay kala soo degayaan degada Baraawe. Kow, intii Muqdisho ay wax kala soo degi lahayn xaggay u weecanayaan. Markay u weecdaan lama diidine, waxaad haysataa caanihii, xoolihii aad haysataa, geleydii aad haysataa, qudaartii aad haysataa, basashii aad haysataa, barbarooniga aad haysataa, baamihii aad haysataa, beerihii webigii agtaada u marayaa, wixii Xamar aad ka soo doonan jirteen degada Baraawe kaaga soo degtay. Taasi si aynan u dhicin ayay bilaabeen ninka Lafta Garan la yidhahdo kursiga aan ka ridano, qof iyo cod intaan la gaarin, qof yes man ah oo anaga noo sujuudayo oo dadka hadhow kale u sheegaya xisbigii anaga aan rabno inay u codeeyaan reer Koonfur Galbeed, sidii xildhibaanadooda maanta ninkay u codeeyaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdee, shacabkoodana ninkay u codeeyaan ayaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaye. Degadan Baraawe ninkan intuun dhismihiisa uunan dhammaynin, doorashadan uusan soo laaban, ninkan ha laga rito. Haddii kale wixii Xamar ay kala soo degaayeen Baraawe ay u weecin doonaan. Gelayna ayagaa heesta, xoolo noolna ayagaa heesta, caanaha madaxtooyada laga caban ayagaa keena, waddada Afgooyay soo martaa, qudaartii ayagaa keena, wax walbana way isku filan yihiin dadkaane. Hala gudugudeeyo, dhabarka halaga taabto oo yani madaxa halaga taabto, masmarka madaxa laga dhufto wuu wareeraaye, nimankan hala wareeriyo. Qorshaha marka siyaasadda ay leeyihiin, kubadda iyo siyaasadda hala kala saaro, ayagaa isku daray kubadda iyo siyaasadda, ayagaa isu keenay kubadda iyo siyaasadda, ayagaa keenay, ayagaan ka baranay. Anagu waxaan laheen Itoobiya Soomaaliya u soo socoto, Itoobiya dhul Soomaaliyeed rabto, Soomaalinimo, dastuurkii in la dhamaystiro, walaalnimadii, xidid iyo xigaalkii, wanaaggii, xuduudaha in la soo xiro, cunuqabateen dalka laga qaaday, soomaalinimadayni, sharafteeni, karaamadayna dib u soo noqoto ayaan anagu raadinaynay. Laakiin markii la isbarbardhig hadda arrintaasi ayagaa qabyaaladana baray, xumaato oo 50 sano jirsatay, xumaato oo 50 sano jirsatay ayay noo biloobeen, ilaa qiyaamahana way soconaysaa. Taas markii laga tago, dhaqanka Itoobiya iyo dhaqanka dadkan aniga aan naqaano oo maanta noocan u hadlayo waa isku dhaqan Itoobiya. Ayaga gumaysi gumaysi kuuma dhaamee. Haddii saas ay tahay laqaayo iga ma ahan soomaalinimo inaan diidanahay, laakiin labada dhaqan markii la isbarbar dhigo, kan Etoobiyaan qaadanayna anaga. Kan Itoobiya maxay tahay? Madaxweynahooda maanta masaajidada ku ooyaa, waad og tihiin. Degmooyinkan aan soo sheegayo gebigoodaba ciidankii way ka soo baxeen, sarkaalkii u dambeeyey daraadaa la dilay, dagaalkii Al-Shabaab wuu soo xirmay. Daraad Lafta Gareen ay ku yidhaahdeen ciidan military 4000 aan keenaynaa Koonfur Galbeed si Shabaab loola dagaalamo. Ciidan waan haystaa ayuu yidhi, hub ii keena. Waxay rabeen inay kusoo kala fireeyaan oo xukunka xoog kaga ritaan. Taas waa dhanka siyaasadda. Dhanka kubaddana, siyaasad iyo kubaddii ayagaa isku soo daray dadkan Koonfur Galbeed. Wixii ka soo uray waa inhaayo, waa aflagaado, waa xumaan, waa uqdad, waa yastiin. You are nothing, it means you are nothing. Waxaa tahay ma jiro, anigaa ku rarta, anigaad adiga qabaan ii tahay, Soomaali ma tihid, afaan gareenaad ku hadlaysaa, dajiri ma tihid. Weligeeni meel uma qaxin oo guri islaameed kuma duulin oo guri islaameed warar kuma qaadin, isbaara maanan dhiganan, habla maanan kufsan, guri islaameed maxkamad la inooma soo saarin, ma garateen? Oo qabiil isku bahaysiyo ku heshiiyey ma jiro. Weligeyna difaacaan ahayn, beerfalato, xoololey, ganacsato, reer guriyaan anagu nahay, ma nihin kuwii Xamar uu soo tahriibay. Ninka ka yimaaday Xaradheere, Hobyo waxay u jirtaa, magaalada Xaradheere Hobyo waxay u jirtaa 750 kilomitr, Hobyana waxay Boosaaso u jirtaa 750 kilomitr, Boosaasana waxay Muqdisho u jirtaa 750 kilomitr. 1500 kilomitr markaad adiga soo aadaysay Afgooye iyo Xamar.
Waxaaba kugu dhaweedeeya Maka iyo Madiina inaad iska soo cimraysatid lacagtaad meesha ku imaaday, ama inaad yani Maka iyo Madiina aad iska aadid. Marka adigaa Xamar uu soo tahriibay, maantana waxaad ku jirtaa warshada caanaha iyo warshadii taraqa iyo sigaarka iyo warshadii baastada. Xaafadihii isku raroonka ayaa degan tahay, isku raranka ahaa ayaa degan tahay, musqulihii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay aad maanta dhex seexataa. Markaasaad rabtaa nin guri iyo webigii halkan ka marayo, badiin hadda uu dhagax dhigtay ayaad af lagaa daynaysaa. Waa dhaqanka Fircoon. Fircoona wuxuu dhihi jiray ana rabbukum ulacala, rabbigiina saray waa aniga, lacnatullah caleyh Fircoon asagaa dhihi jiray. Marka ninka adigoo taagan oo dhulkaaga kugu dul sheeganayo, siyaasaddii aad kaga adag tahay oo ciidan aad kaga adag tahay, laakiin soomaalinimo iyo dhiig islaameed adiga aad dhowraysid kugu tixgelin waaye. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Anigu nimankaan fiiri caawa haddaan anigu aan go'aan qaadan oo nidhaahno hawiyow Soomaaliya noo hogaamiya, idinkaan gadaashiina soconaa, idinka xuduudaa noo soo xira, idinka na hogaamiya, dalkan meel geeya, wixii aad noo geysateen ama laysu geysteen cafis baad naga tihiin. Haddii la yidhahdana wallahi inayna qancaynin, adigay kugu soo noqonayaan. Kii wax qabanayana way kama seeraan, madaxtooyadan kugu soo daadahayna, aasaan kugu soo daadahayna, mugmugaanyi waaye, loodaanyi waaye ayay ku leeyihiin. Ayagii markii xukunka loo dhiiwana noocaan iyo wax ka sii liita ayay u dhaqmaan. Qabuur bay noqotay caasimadii Muqdisho, quruxda fiineed dheh, qaranjabay dheh, Soomaalidii qaayo weyneed, qax iyo dhibaata kama baxan, qoomow iyo ciile, qaaradaha adduunkay ku nahay duul wada qaxooti ah, qaxar iyo dhibaata bay wargeysyada qaar naga qoraayaan. Dhalinyaradii qaar baa badaha lagu qubo qiilba loo haynin, qaar baa qiimo xumo saaraha baxla ku quuteene, khasaarooyin wixii dhac weli kama qoomaysaan. Beneles kuma qanciya, run baa lagu khashuucaaye. Afartan qalqal, afartan qalqaloo kuma jira qalad ogeysiin dheh. Afartan waan qeexayaa, bal aan hore usii qaado. Baarlamaankay iswada qali jiray intay qawdahaayeen oo quud raadsan mooye shacbiga uma qareen jirin, oo hadday qiimi leeyihiin dhiig ma wada qubteene. Khasaarihii Hotel Shamo bay ahayd inay wax ku qaataan, amniga waxay ahayd qayb weliba inay qubeeyaan. Qasdixuma shabaab waa qaatil iyo tuuge, qasdixuma shabaab waa qaatil iyo tuuge. Dhalinyarada qiiraysan oo qodob isweydiiya, ninka qaraxa kuu dirayo oo qalabka kuu dhiibay asaguba qaadan maaye, wuu isqarnaa. Bal horta isqadim iyo adigu qalab iyo adigu qoorta kuu surin. Ragga qiimaha waa wada dhashay, waa isku wada qeyrkiye. Sidee buu shabaab qalbiga kaaga xaday? Waa qis la yaab leh. Haddii dagaalka shabaab aan wada aadi laheenna, adigaa qabyaalad i barayo, American baa soo galaya, Israa'iil baa dhulkan qaadanaysa, Amxaar baa qaadanaysa. Haddii adiga aad leedahay waan kaa awood badanahay, amba ani adiga ma wada siman, Ilaahay nama soo simin, adiga bini aadan kalaa tahay, anaga rabbigiina abuurtay waan ku kalsoonnahay. Digil Mirifle haddaan nahay dadka la degee, ayaga ilaahooda ha ku kalsoonaadaan ilaah kale hadday leeyihiin. Waayo ayagaa taasaa u dhigay, ayagaa saa u dhigay. Hal ilaahay noo abuurtaan anagu ogahay, laakiin ayaga maanta hadday noocaas ayaga yidhaahdeen anaga idinka ilaahay nama soo simin, anaga ilaahaygeena kalsooni aan ku qabnaa rabbigiina abuurtay, ayaga ilaahooda ha raadsadaan. Liajli waxaan saa u leeyahay, dad ilaahay soo abuurtay oo dhulkoodii degan ead ku dul sheegatay, guri islaameed la dhaco, gabar Soomaaliyeed la kufsado, jingad islaanta xoog looga saaro, 24 saac meesha iskaga baxa la dhaho, masaajid laga dhex ooyo, wadaniyad been la raadiyo, waxaas me cose vuol dire amico non ce n'è, ma soconayso. Waan diidnay. Go'aankana waa kii dowladda Koonfur Galbeed. Cabdi Casiis Xasan Lafta Garan waxaan ku leeyahay caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigaa jiryo jiriyo jiriyo, cimrigaa jiryo jiriyo jiriyo, caynaanka hay hay hay, weligaa hay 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 hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cornel Gelle ayuu ahaa, oo ka mid ah, ma arkayse, macnihii saraakiisha stateka Maryland, isla markaasna siyaasadda, ma arkayse, qaaradda Yurub ka bartay political science. Waa uu mahadsan yahay sida uu dhigay Cornel Gelle. Waana nin soo dagaalamay, waa nin, ma arkayse, macnihii waaye arag ah, waa nin garanaya, ma arkayse, dadkan.